بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا أن ربكم قد أمركم وأمر من قبلكم بها، فقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن تقوى الله عز وجل هي مفتاح السعادة في الدارين. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay xiriir la lahayd ama aynu ka hadalnay birul waalideynka, labadii waalid ee ku dhashay oo loo samafalo. Waa shay dabiici ah, waa shay xaqiiqatan aan u baahnayn adilo fara badan, laakiin Qur'aanku ibni aadamka iyo madax adaygiisa isaga oo garanaya, Allahu subxaanahu wa tacaala isagaa ibni aadamka abuuray, jikaarkiisa iyo xadgudubkiisa isaga oo garanaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz aad oga hadlay mowduucaas birulwaalideynka. Wakadalika Almustafa sala allahu calayhi wasalam aad buu axaadiistiisa arrinkaasi ugu tibaaxay. In sha Allahu carabigii waad ku maqlayseen khudbada. Khudba runtii waxay ahayd adilo badan xumbaarsan oo nuquul isaga badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu aayadahaas iyo axaadiistaasi noo barakeeyo, macaanida ku jirtana uuna fahansiiyo. Waxaan dul marayaa markaa luqadan aan ku hadlaya, aan ku dul marayaa ilaa iyo 8 anshax iyo edab oo looga baahan yahay qofka inuu waalidkii marka uu u samafalayo uu xogogaal u ahaado. Midka koowaad waxaa weeye, markaad waalidkaad la hadlayso hadalka hagaaji, hadal wanaagsan oo dabacsan waalidkaa kula hadal. Qur-aanku wuu inooga digayo, wuxuuna yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Uffin waa kelmad lagu hadlo ama dhib loo geysto isaga midka ugu yar weeye. Kiibuu Qur-aanka inooga digay. Garabka u jilci, u naxariiso. Markaad u dhawaaqaysid, u yeedhayso magacyadooda iyo lahajaadka Soomaalida qaar ka mida, walow arrinku uu dhaqanka u noqonayo, looma baahna. Yaa waalidii iyo yaa waalidati iyo yaa abati iyo yaa ummi inaad tidhaahda ayaa loo baahan yahay. Daliilkuna waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim abul ambiyaa'i baa lagu dayanaya. Aabbihiisoo aan islaam ahayn markuu u yeedhaya: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka min Allahi shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati buu lahaa. Marka yaa abati iyo yaa ummi ee magacyadoodoo qaaqaawan inaan loogu yeedhin baa loo baahan yahay. Waana qilat ladab iyo ixtiraam darro iyo ixtiraam aan ixsaan aan loo ixsaan falin labadii waalid ee ku dhashay. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha in la xuso u baahan inaan dadka kale aabbayaalkood iyo hooyooyinkood aan la caayin. Maxaa yeelay dadka kale aabbayaalkood iyo hooyooyinkood haddaad aflagaadayso, adiguna aabbaha iyo hooyadaabay aflagaadaynayaan, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Qof walba weelkii uu ku miistay baa isna loogu miisayaa. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo macnaha tilmaamayo wuxuu yidhi: dembi la gala waxaa ugu weyn inuu qofku labadiisii waalid uu lacnado. Markaasay saxaabadu yaabeen oo yidhaahdeen: sidee qofku waalid labadiisii dhashay, waalida dhashay uu lacnadayaa? Wuxuu yidhi: dad kale aabbayaalkood iyo hooyooyinkood buu lacnadayaa, kadibna waa laga mogsanayaa, oo isna intii uu sameeyey in la eg ayaa lagu samaynayaa. Adigaa marka u soo jiiday hooyadaa iyo aabbaha waxaas. Maalin dhoweyd baan tegay, walaalayaal, ee dhulkii ama geygii Soomaaliya. Akhlaaq xumada iyo edabdarrada iyo afxumada taalla xaqiiqatan dhagahaad faraha gashanaysa. Waxaad arkaysaa dad masjidka Ilaahay ku jira oo salaad sidan oo kale u dhagaysanaya, oo masjidkii dhexdiisii hooyadaa waxaa ku sameeya, aabbaha waxaa ku sameeya isle. Marka qofka markuu dad kale aabbayaalkood iyo hooyooyinkood uu caayo, isna hooyadii iyo aabbihii baa la caayay. Waxaa marka runtii wax laga jiriiriciyooda ah in masjidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gurigii Ilaahayna lagaba xishoon waayo. Taasi waa midka koowaad. Marka in Allah subxaanahu wa tacaala laga boqo oo labadii ku dhashay aan adigana aadan afka ku xumaynin oo aadan si xun oola hadlin, afxumana aadan u soo jiidin. Taasi waa midka koowaad. Midda labaad waxaa weeye adabulficli, dhaqankaada inaad wanaajiso. Wuxuuna ku fadhiyaa arrinkaas isaga ah inaad labadii ku dhashay aad adeecdo, waxay ku yidhaahdaan inaad u dhaga nuglaato, waxay samee ku yidhaahdaan ay ku farxayaanna inaad samayso iyagoon ku farin. Waxaad og tahay inay jecel yihiin inaad samayso. Mathalan, nin da'yaroo waxaa tahay ama gabarh da'yar, waxbaad dhigataa. Hooyada iyo aabbuhu waxay jecel yihiin ilmahooda in ay ku farxaan.
oo uu waxbarashada meel fiican ka gaaro. Inaad marka waxa ay jecel yihiin aad ku dadaasho, diinta Ilaahay barashadeeda, aqoontii kale iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo dugsiyada inaad ku dadaasho, oo qof dadaalaya oo midhihiisii iyo maaragtay nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala akrinaya inay arkaan bay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin marka waa inaad samayso, oo ficil ahaanna inaad hooyo iyo aabba aad u ixtiraamto wey. Markay kuu yeedhaanna waa inaad u dhaga nuglaataa. Oo dad waaweyn oo waxaad arkaysaa qaangaar oo kule PlayStation baan ciyaarayaa, waa soo socdaa hooyo ama waa soo socdaa aabbo. Ama haddii kale waxaan aragnay kuwo intay waalidkood la soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan waa kuu baahanaya kaalay, been sheegayoo kule maya magaalo hebel baan joogaa, wiilal yaryaroo saaxiibadiisuna wadwadaa meelaha, ama haddii kale gabdho saaxiibadeed ay la socotaa. Waxaasoo dhan walaalayaal cadho Ilaahay iyo waxaa ka dhalanaysa ciqaab baa ka dhalanaysa. Ilaahay ka baq, berri aabbaad noqon, berri carruurtaada adigana sidaasoo kale kuu geli. Sheekadii dhuxul iyo cadaawo waad garanaysaan, af Soomaaliga dugsiyada hoose dhexe lagu dhigi jiray waad garanaysaan. Wallaahi weelkaad hooyadaa iyo aabbaha ugu miisto unbaa adna lagugu miisi. Weel sidaad adigu u ixtiraamto unbaa adigana lagu ixtiraamay. Haddaad caaq ku noqotona sidoo kale weliba si kasii daran baa laga yaabaa inay ilmaha adigu aad dhashay ee caaq kugu noqdaan. Aadaabta saddexaad waxaa weeye in si dhab ah loo ixtiraamo oo markii la salaamayo ee madaxa laga dhunkado. Ee Soomaalidu way yaraa qaqalabsan tahay mataqaana dhaqankaas, in waalidka madaxa laga dhunkado, in gacmaha laga dhunkado iyo meeshii uu ixtiraam u arko, in marka uu soo galo guriga loo istaago, in isagoo aan wax cunin aan wax la cunin, haddaad wada socoteen isagoon fadhiisanin inaan la fadhiisanin, wixii uu meeshii uu ku yidhaahdo halkaa igee iyo saaxiibadii iyo dadka uu jecel yahay in la jeclaado adiga oo iyaga ixtiraamaya. Dadka xaasaska leh badanaa xaasaskaas iyo waalidkii ninkan dhalay isma jecla, waana la isugu dawgalay, aad baana la isu xagxagtaa. Waxaa loo baahan yahay marka ninku inuu xaaskiisa edab isaga yeelo oo uu yidhaahdo islaan yahay anigoo weyn baad i aragtay, hooyadii isoo korisay intan ila soo ekaysiisay iyo aabbihii isoo koriyey ayaa ixtiraam iyo iga mudan iyo wax walba, ee cagaha dhig inuu yidhaahdo, cagaha dhig inuu yidhaahdo oo carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiiba uu waalidkii edab oga yeelo. Waxaa arrinka runtii taariikhdu ay dhigayso oon rajo weyn ka qabo inay Ilaahay agtiisana taariikhda ka qoran tahay. Nin sheekho weyn oo taqaanaan oo waddankana la degnaan jiray haddase ka guuray ayaa hooyadii iyo aabbihii ka keenay baa la yidhi waddankii Soomaaliya. Mobayladan iyo waxaana ma jirine, diyaarad isagoo soo saaran buu marka mataarka Copenhagen kala soo hadlo. Wuxuu yidhi hooyihii aabbana way ila socdaan, waana soo soconnaahay ogow. Gabadhii marka waxay ku tiri ha noo keenin hooyihii aabbee, guri u kiree. Shib buu yidhi, waana isjeclaayeen oo dad isku wanaagsan oo wax dhibaato ah oo dhex taallo ayay ahaayeen. Guri u kireega ay ku tiri yuu gabadhii rajadeeda oga dhigay. Wuxuu yidhi waaya guri waan u kirayn, laakiin waxaad ogaataa wax dhaqan oo dambo anigii adiga noo dhexeeyo ma jiro. Ilaa yowmina haadaa reerkii wiilkii caanaha isku ahaa ee carruurta isu dhalay ee wanaagga badan ka dhexeeyey, hooyadaa iyo aabbaha guri u kiree bay Ilaahay hadda ku kala maqan yihiin oo uu oga dhaartay si kastoo la yeelay. Waxaana weeye macno ku tusinaya ninkaasi inuu ahludunya oo diinta macnaheeda inuu dhadhamiyey oo uu dareemayo wey. Marka waa carruurta adigu aad dhashay iyo xaasaskaada iyo xaaskaada waxaa loo baahan yahay inaad hooyadaa iyo aabbaha aad ka edbiso, tidhaahdo hooyada iyo aabbahay wixii ixtiraam darree loo geysta anaa la ii geystay, anaa u taagan, anaa u nool inaad tidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Wixii dulmi ah oo diinta shareecada xadgudubka ah ayadu taas waa naadir, inta badanna ma badna, laakiin in waalidka la dulmiyo ayaa badan, taasaanan ka hadlaynaa. Midda afraad waxaa weeye in haddaad wax dhaanto. Dad badan baa waxay moodayaan waalidka ixtiraamkiisu $100 loo diro iyo lacag la siiyo iyo inay tahay bay moodayaan. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu adiga kaa xoolo badan yahay, inuusan lacagtaada u baahnayn ayaa suurtagala, laakiin wanaagaada ubadku waa indhaha nuurkooda wey. Inuu ku arko oo ku daadaawado oo kugu xaragoodo oo kugu yuu rabaa. In marka la ag joogo waa midda ugu muhiimsan. Haddii la waayo marka in wax haba aanan laga hagranin, wax alla wixii xoolo iyo hanti ku saabsan inaan laga hagranin, infaaq calayhimaa iyadana waa diintaa sheegtay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibar, khaasatan markay waaweynaadaan in la biilo oo wax la siiyo iyadana meesha ayay ku jirtaa. Xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, sankiisaa booroobay, wuu hoogay, wuu halaagsamay. Saddex jeer markuu nabigu kusoo celceliyey yay saxaabadu yidhahdeen waa kuma? Waa midka aabihii iyo hooyadii soo haleelay ee aan daraaddood aan jannada ku gelin weeye. Xadiidkii kale waad garanaysaan, Allaha ku fogeeyo Allaha ku fogeeya naarta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aamiin uu lahaa, Jibriilna uu lahaa Allaha naarta ku fogeeyo, Nabi Maxamedna aamiin. Markii la weydiiyey dadkii ay Jibriilna uu habaaray, Nebi Maxamedna aamiin yidhi, waxaa ka mid ahaa nin labadiisii waalid ay soo gaadhay oo aan iyaga daraaddood janno ku gelin, bal naar ku mutay, naarta Allah ku fogeeyo ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka la baxayo ee safar la aadaya, labada waalid in laga idan qaato weeye. Halkan aad ka tegaysaa, waddan kale aad aadaysaa, hooyadaa iyo aabbaha inaad telefoon u dirtood ixtiraamtood tiraahdo safarkaasaan galaya. Waad la joogtaa oo meel kalead waxbarasho u doonanaysaa, waad la joogtaa oo meel kalead fasax u aadaysaa. Zamankan hadda waxaa nagu soo batay ilmo yar yar oo inta lasoo koriyo intaa lala soo ekaysiiyey oo hooyadood iyo aabbahoodoo nool waxay ku leeyihiin waa soo jihaadaynaa, waxaan aadaynaa magaalo hebel ama dhul hebel baan aadaynaa. Wadaadii iyo gabadhi markii la yidhahdo ilmahaadii meeshaasuu galay, qaar baa kooma galay, qaar buu wadnuhu istaagi gaadhay, qaar baa niyad jabkay niyad jabeen, depression iyo stress ku dhacay. Waxaasoo dhan walaalayaal, Rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam waa ka hadlay, diinna sidaa ku kor noqon mayso. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, isagoo doonayo inuu u idmo, inuu jihaadka u idmo, Nebi Maxamed buu yidhi jihaadka ii idan. Wuxuu yidhi aabbahaa iyo hooyadaa ma nool yihiin? Haa buu yidhi. Ma Nebi Maxamed qaa'idka jihaadka hogaaminaya ama cidda diinta Ilaahay kor yeelaysa Nebi Maxamed ka fadli badan yay tahay? Ila inagii baynu nahay, inaan run isu sheegnana weeye, qaa'idka Nebi Maxamed ka maaragtay fadli badan ama ka garan og maslaxada iyo mafsadada ama muslimiinta oga danqon og waa kum? Nebi Maxamed buu u yimid ninkaa isaga, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad jihaadka ii idanto. Aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin buu ku yidhi. Haa buu yidhi. Fa fiihimaa fajaahid buu yidhi, iyaga ku jihaado, iyaga u adeeg oo u baarinimo fal, laakiin iyaga markaa kasoo idan qaado ama iyagaba ku jihaado. Oo jihaadkooda waxaa weeye hadde iyaga dil maaha macnaheeda, laakiin waxaa weeye iyaga inaad u adeegtood lugaha u maydho ood u adeegto ayaa ah jihaadkii diinta Ilahay ay ku kor noqonaysay. Haddii ay waa ibni aadame, gaar ahaan markay weynaadaan ay dhib iyo wax kuula yimaadaan oo xoolihii aad kusoo rididaysa intay kaa qaadaan ay dad kala siiyaan matalan, wayna badan tahay, gaar ahaan hooyadu markay carruur ay la joogto walaalaha ah, dadkii oo dad iska shaqaysanaya ayay waxay iska jeceshahay inaad adigu lacag ka buuxday ku moodaysaa, ama aabbaha oo kale ama hooyada intay ku yim lagu soo waca, marka waxaa lagu leeyahay walaashaa guri u dhis ama walaalkaas sidan yeel ama kan yeel. War xoolahayga la ilama lahay waxaa hadhihin. Adigu tan kale ee lacagta la siinayo ee walaashaa ah, horta haddaad iyada lafsadeeda dhaqaalayso waa qaraabo xiriirin bay noqonaysaa oo walaqrabuuna awlaa bilmacruuf, Ilahay baa yidhi subxaanahu caza wajal. Laakiin hadalka hooyada iyo hadalka aabbaha ha fududaysan. Hadduu xoogay dhib kugu yahay ama inuu dulmi kugu yahay adu aragtana, usabir. Nabi Maxamed baana amray arrinkaa isagaa, fa fiihimaa fajaahid hadday dhintaan. Khitaaman ayuha alaxiba, hooyadeen iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeen inta nool Allaha cimrigooda caafimaad iyo cibaado Rabbi ku dheereeyo. Intii dhimatayna raxmatu arxam araaximiin Ilaahay ha siiyo. Ciddii dhimatay ee hooyooyin waalidkooda ay dhinteen waa inay u duceeyaan, waa inay wax u sadaqeeyaan, waa inay saaxiibadood xidhiiriyaan, waa inay ehelkoodii iyo dardaarankoodii iyo wasaayaadkoodii ay si dhaba ugu kurgalaan weeye, ugu kurgalaan. Ciddii waalidkeed og in soon lagu leeyahay way ka soomi kartaa, ciddii in xaj lagu leeyahay og way ka xajin kartaa. Xuquuq kale oo ibni aadam oo lagu leeyahay hadday jirtana iyadana waa laga bixin karaa. Hada wasaluu wasallimuu raximakum Allah على نبيكم المصطفى ورسولكم المجتبى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وبقية الآل والأصحاب، وعنا معهم بكرمك ويا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا والإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بنا والإسلام والمسلمين شرا فرد كيده في نحره وأشغله بنفسه وأنزل مقتك وغضبك عليه يا جبار السماوات والأرض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة يرحمك الله.